Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna siyaaya xilka madaxweynaha Eliyaas Cismaan Lugatoor ayaa maanta shir gudoominayay shir looga hadlayay amniga Puntland oo ka qayb galeen wasaaradda amniga, saraakiisha ciidamada kala gudisan ee Puntland iyo madaxtooyada. Kulankan ayaa looga hadlay amniga iyo difaaca Puntland iyo in ciidanka lagu bogaadiyo howlgalka Hillaaci Calmiskaad ee dhammaadka maraya iyo sidii ay ugu diyaar garoobi lahaayeen howlgalka Okod ee Calmadow ee dhowaan la filayo inuu ka bilaabmo buurahaasi Calmadow. Magaalada Boosaasana waxaa maanta kulan ku yeeshay guddiga amniga gobolka Bari, kuwaasoo sheegay in magaalada Boosaaso loo sameyn doono ciidamo xasilineed ee magaalada, kuwaasi oo ka shaqeyn doona amniga Boosaaso. Sidoo kale ayaa guddiga amniga gobolka Bari ee ciidamada kala duwan ee Puntland ku amreen in hubkooda ay xeryahooda kula ekaadaan, magaalada gudaheedana aan loo ogolayn ciidanka shaqada ku jira ee xasilinta mooye. Ciddii isku dayda in ciidanka xasilinta ka hor timaadana ay wixii meeshaasi ka dhacay iyada mas-uuliyaddooda qaadi doono. Maalmahan waxaa Puntland ka socda kulamo looga hadlaya xakameynta amniga gudaha iyo la dagaalanka kooxaha nabadiidka, iyadoo ay Puntland ay ku guda jirto sidii carqalad kastoo dhanka federaalka uga timaada ay ugu diyaar garoobi lahayd siday uga hortegi lahayd. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.